Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada casharka 38aad ee barashada luuqadda Sawaaxiliga. Weli waxaan ku guda jirnaa sehemu za mwili oo ah qeybaha jirka. Casharka maanta waxaan dib muraajac aan ugu samayn doonaa qaybihii jirka oo aan horey ugu soo baranay casharkii 36aad iyo 37aad. Casharka maanta waxaan ku qaadanaynaa sawir oo na tusaya dhammaan qaybihii jirka oo aan horey usoo baranay. Bal aan egno sawirkan. Sikio waxaan dhahnay waa dheg, kifua waa xabad, mkono, mkono gacan, paja waa bowdada, mguu, mguu waa lug, vidole vya miguu, vidole vya miguu, vidole waa faro, kidole waa far, vidole waa faro, miguu na waa lug. Marka vidole vya miguu waa faraha lugta. Vidole vya miguu. Goti, goti waa jilib. Kidole horey ayaan usoo baranay waa far. Kiuno, kiuno waa dhexda, kiuno waa dhexda. Kitovu, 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 kitovu waa xundurta. Tumbo, tumbo, tumbo waa caloosha. Bega, bega garabka. Shingo, qoorta. Kiganja cha mkono, kiganja cha mkono, kiganja cha mkono, kiganja cha mkono waa calaacalaha gacanta. Kiganja cha mkono waa calaacalaha gacanta. Dib aan ugu laabano harmar. Sikio waa dheg, kifua xabad, mkono gacan, paja bowdada, mguu lug, kiganja cha mkono calaacalaha gacanta, vidole vya miguu faraha lugta, goti jilibka, kidole far. Marka kidole waa hal far, vidole waa faro. Kiuno dhexda, kitovu, kitovu, kitovu xundurta, tumbo, tumbo caloosha, bega, bega garabka, shingo, shingo qoorta. Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharkeena maanta halkan ayuu inooga dhan yahay. Casharka waxaa idinla socodsinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.